Iyo waxa markhaati ka ahaa iyo laba suweerwala intaasay ahayn. Horta habeenkaa intaan golaha ku saarnay, habeenkaasaan ku yiri daanu bahashaa taayiradeedii baan sii wadayaa. Waa ka booday. Maxaad ka booday? Saan ku niyo aniga wax kala ii muuqda. Dee sidii kale aanay noqotay. Saan waayo, saan kuri bal qalinka Cirana eega. Anugu dabaddaan taagan imika markhaati ka ahaaday kow. Saan ku qalinka Cirana bal u eega idinku. Garxaj soo dabadda taagtaagan haddaa arki weydaan. Been anigaa idiin sheegay. Waatii sidii u dhacday. Habeenkii ma garanaysaa odayaasha Subeer Awal ay la kulmeen Ciro isagoo gurigiisa joogo, natiijada hordhaca lagu dhawaaqayoo haddaba gurigiisa uu joogo oo ciidamo loogu geeyey. Ay odayaasha Subeer Awal ay ku booqan jireen Sudaxasaya baaba hogaaminaya odayaashaas. Isla habeenkaa qudhida, habeenkaa natiijada hordhaca lagu dhawaaqay, isla habeenkaas horta daaqada ka booda anugu bahasha sii arkay. Sidii aan sheegayay baanay noqotay, Liibaan. De waananu saadaalin. Kuwa dambana kuwa dambana saadaal nimankii sii daayay baanu ahayn.
Nabiilo u yar 20-ka bisha haddii 20-ka.
Weliba nimankii habeenadaa sii daayay baanu ahayn. Markii dambana Liibaan in lagu weeraray gaadhi isagoo wataa hawd socday, in laba gaadhi lagu weeraro dhinacyada loogu dhuftay nimankii sheegay.
Aniga igu yidhahdeen waan ii soo fadhiistay iga day ciyaarta Habar Wale. Soo iyagay ahaayeen.
Wallaahi bilaahi Tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, qoladii ku eryanaysa gaadhiga kugu eryanaysa. Markaasay igu yimaadeen.
Mid Isxaaqa ku jiray baa laygu yidhi.
Wallaahi may niman reer Sugulaayo niman fara badan bay ahaayeen.
Isxaaq muu jiro? Mid baa igu yidhi Isxaaq baa ku jiray.
Kumuu jiro wallaahi.
Waxaan la hadlay odayga intaan waayey ayaan Maxamed la hadlay, inankiisa 28 jirka. Waxaan idhi gaadhibaa halkan masallaha gaadhigaygii doonaya inuu duqeeyo hordhigay. Deetana speed baan kusoo kaxiyey. Anna mushkilad ma rabo, inamadaydana qoryaha ridinaan idhi. Maxaa jira? Isug buu yidhi odaygaan soo waraystee. Markii dambena inan fayr baan la hadla. Inan fayr baan maxaa jira? Inan fayr baa Cabdalla Sandheera la hadlay. Cabdalla Sandheera yidhi warkaa ma hayno. Eeg, ina feer baa igu soo celiyey oo gudoomiye ku-xigeenkii Garxajis. Wuxuu igu yidhi warkaa Cabdalla Sandheera ma hayo buu igu yidhi, iima diiwaan gashanaa. Waxaa dee gawaadhidaa dadka eriyanaysa, bal aanu ka war doonno. Aayar ba inta ii yimi Maxamed Yaray soo qaraacay ayuu igu yidhi waa qoladii Habarawal. Saan Habarawal maxaa masallaha keenay? Waa qoladii Habarawalo way xanaaqsanto.
Waa habeenkii udheerka lagugu weeraray habeenkaasi.
May, waa habeenkii laygu weeraray caweysinka meeshan layidhaa caanaha geela masallaha.
Liibaana, ma habeenkii aan kugu soo galay anigoo inamadii wata guriga?
Haa.
Habeenkan oo inamada wato qoryo basta la soo galay.
Waar in badan baa u doonaya inuu xidho. Habeenna xaajiyad baa guriga ku qabatay. Se inamada qoryo cabaystayna yidhahdeen xaajiyad baa kadinka taagan. Markaasuu kii Muse Cabdilla yidhi waa Habar Awashi. Wax walba soo Habar Wallaygama dhigaynin.
Muu iyaga laftigooda xukuumadda doonaysa inay kusoo xidho. Markii dambena markii la arkay inay ciidanku isku dhacayaan bay iskaga yimaadeen.
War faji bay ahayd. Anaa ogaad.
Ilaahaygaan ku dhaartay, habeen bay xaajiyaddu intay leyrhka soo baktiisatay taayirka rogtay, markaasay ganjeelka guriga afka ku qabatay. Mid baa soo orday marka itixaana waa ina oforeen. Markaasuu igu yidhi waaryaa Liiban saane hee siduu xaajiyad baa leyrhkii soo baktiisato bartan taagan. Kuwii baa qoryo cabaystay saane waaryaale.
Habeenkii ka dambeeyey hudheel ma degtay?
Maya, hudheelka Xayaad iyagaa u daatay.
Waay.
Sayrahan Liibaan baanu doonaynaa gaadhi xaajiyada mase dhahan ina saldhigga Quracdheer ka shaqeeya ina me habeenka bulacadda la qaadaye, bulacaddan ka baxsadaa marka la qaadaye een habeenkan hudheelka galay.
Hudheelka. Hudheelka. Waana Habeenka hudheelka lagaa baadi doona ee la doonaya iyadana in lagu soo qabto.
Me habeenka bulacadda booyad baa imanaysay. Deetana bulacadda marka la qaadayo waaba necab, waan baxsadaa. Deetana aniga xaajiyadda namarina hudheel baynu iska gelaynay. Marka dadkii kale guriga iska sii joogeen, anagu waanu joogaynaa, anugu laakiin waan baxsaday. Deetana bulacadaha iyo waxaa la colbaana. Deetana halka marka habeenkaas quratan gurigayga ka dhaxnayba. Qodobkii kale wuxuu ahaa waxay tegeen hudheel Xayaat anoo gurigayga degan. Xayaat markii la tegey ayaa la yidhi ina yaroo Sacad Muuse gaadhi darawalka ah maya ina duca. Waxaan la hadlay kiraa Maxamed saanin aabbahagan mashquulka ma iminkana xaajiyad bay deydeysaa. Dalka ma isagaa haystaa mise Muuse Biixi? Saasaa baan u hadlayaa. Xaajiyadan maadaa soo diray mise Muusaa soo diray? Sida aan soo weydiiyo iyadoo intii lagu maqan yahay ayuu igu yidhi aabbahay Booramuu joogaa, ina Ducaalena Booramuu la joogaaye, ina Ducaale Ayuu aabbahay iminka u diray fariin ina Ducaala ay soo qaraacay. Wuxuu yidhi, "Waryaa Liibaan, xaajiyadda niman shaxaad doonaya bay ahaayeen oo adiga ku doonaya inay kusoo shaxaadaanoo deetana inamadii askartaa bay ku yidhaahdeen Liibaan mee." Ina Ducaale intii maygu yidhi waan kayskii bartii baan ku daayay. Waana runoo gawaadhi ciidan way yimaadaanoo dee askarta iyo wax walba iyagoo dee shaxaad doonaya guriga way soo galaan. Marka ma laygu yidhi gaarigaasina shaxaad buu doonayay. Kii kalena wuxuu igu yidhi ka saaran shirka u saaran waa Sacad Muuse oo saldhigga Quracdheer buu ka shaqeeyaa. Nimankan Sacad Muuse maxaa ku daba dhigay Liibaanow? Saan inaad dowladdan dhan ee Garxad soo dhani qaylinaya, maxaa aniga fargaara igu fiiqay? Show filinkan Sacad Muuseba waa filin Muse Cabdalle ba soo dhejiyey inta ay maalin walba eryadaan. Maalintaa i caanaha geela laygu qabtay ee gaariga lagu barbar qabtayna fiid ina Maxamed Yar inankiisa wuxuu igu yidhi waa Sacad Muuse. Maalintan xayaadna ina Ducaalaa marka dambe runta ii sheegay, guri war rag shaxadoon ay ahaayeene ee gaadhigu yimina waa Sacad Muuse ku daydiyey baa laygu yidhi. CBC caadiya bay ciyaarsiiyeen. Intana waxay anigu waxaan u qaatay markii dambean baadhay ila nin nabad sugidaana intii hore maan fahmin, ila wixii baadhitaan baad u baahantahay, gurigana kamaan baxaynin iyo dambasadoor. Waxaan u qaatay markii dambe inay Cabdiraxmaan iyo dooniya naga dhoof Liibaan inuu baqdo u baxsado
Liibaana
uu dalka ka cararo oo la yidhaha Sacad Muuse ku daydayaya. Laakiin waan carari waayey. Deetan aan intaa dhameeyo, markaan carari waayey Nabiilow ayaa la yidhi haddaba jeel inaga geliya. Ila anigan bixi waayey, waa la eryadaa, waa la yimaadaa gurigaa la yimaadaa, waa la yimaadaa, waa la yimaadaa. Kiisa yare xuna waan qaraaca un, wuxuu yidhaa waa Sacad Muuse. Ciidan baan qaraaca, waa Sacad Muuse. Marka anigu qorshihii markaan baadhay, Cabdiraxmaan wuxuu lahaa Liibaan uu dalka ka baxa, uunay odhan kari waayey. Aakhirkiina markaa wuu xidhay markaan bixi waayey. Ila nin indha adag baano maantoo dhan haddaad igu tira Sacad Habar Jeclaa ku doonaysa, Sacad Muuse ku diidiya, bartaa ka dhaqaaqi maayo. Walaa Sacad Muuse, walaa Cali, walaa Jaamac, walaa Cali, walaa qabiil. Iminka haddaad igu tira qabiil Cabdiraxmaan baa ku dilaya, Habar Yunis baa ku dilaysa, Habar Jeclaa ku dilaysa, Habar Wel baa ku dilaysa, ilaa dhegtaa ay ka gashay teeda kale ka baxaysaa. Odayga markaa inuu yidhaa iga dhoof baa dee dhaamilayd, waxaanoo meeraysiya. Aakhirka markaa wuxuu yidhi xidh ku soco.
Liibaana horta maad ogeyne, waxaa jirtay maraad ka soo duubtay Hawd fiidiyowyo, saldhigyo tagtay, meeshaa ka baxday, deegaamada soo sawirtay. Horta halkii lagaa raacay awalkii ugu horreysay halkaasay ahayd. Marka laga yimaado is-hortaaggii dee imaatikaaga, halka labaad lagaa raacay horta halkaasay ahayd. Ilaa ka soo bilow maalintaad Hawd ka soo laabatay ilaa maalintii lagu xidhay, intii u dhexaysay maalin walba in lagu xidho ayay dee diyaar u ahayd, laakiinse way fashilmaysa. Mar waa tii gaadhigaad wadatay gawaadhida dhinaca lagu
Dee markaan Hawd ka soo noqday warqadii isagaan u geeyey, waad xidhantay miyugu idhaahdo?
Waay, horta ilaa markaa way socotay bahashu.
Sukay qabadsiisa odaygu ma fulayba. Warqadii aan soo qoray iyo tii saldhigyada iyo baahidii reerkaba gurigaan ugu geeyey. Shaax baanu wada cabnay. Fadhiga saraa lay qaado, weliba ka hoose waa dadka islaantii carruurtaa joogto, dushayna gee buu yidhaa. Fadhigii dushaan galay, qofkii garanaya garanaya, waa keligii fadhiga dushu keligii aniga isagaa fadhinaa. Waa maalintan uu ii sheegayay 23 milyan buu Muuse iga xaday, wasaarad baan dalka ku hayaa, adna buug baad ii sidaa ee halkaa iska dhig adeeg. Marka miyuu igu yidhaahdo saldhig baad wax ka soo duubto oo waad xidhantay? Waan arkay buu yidhi baahida fiidowga waan daawada. Miyaad daawatay? Haa, waraaqiina waa kuwanaan idhi haddaba aan ka soo qoray.
Horta bartii awalkii lagaas ha qofka ma maqashay qofka hebel meel baa laga raacay.
Marka, miyuu ila hadlay?
Horta bartii lagaa soo raacay bartaas ahayd.
Dee haye, haddii layga raacay ma hadalku siduu miyuu ku dhaafay horta Nabiil? Ninka sawnigan la fadhiyay miyuu yidhahdo waad xidhantay?
Horta si ay uga dhacday iyaga garan mayne.
Dee anaaba si da ka xadirayaan odhan lahaa. Soo kan madaxweynihii aan la fadhiyeyba isagii aan la fadhiyo aan bugaagtii u geynayo iyo fidowyadii, maxaa ka khaldan? Markaa ma ku dhac baanu lahayn, ma gaadmaduu jeclaa? Sabab kaliftay inuu igu dhaa subaxa CID da iska xaadiri Liibaana weliba dee si yar qurux ban baaba u odhan laaba. Wuxuu odhan lahaa isu kay xidh. Saldhigaasi qalad baabay hayday, isu kay xidho, orodoo saldhiga tag. Ilays 14 sane baa cimriga soo siiyey. Odaygu miyuu bukaa? Miyuu xanuunsanayaa? Ma ku dhac baanu lahayn? Ilaa qof abad anigu imka Nabiilo haddaan wax idinka qalado waxaan ku odhanaya isu kay xidhba.
Isu kay xidhi kartaa.
Miyaanu xiniyo lahayn?
Waay.
De haa, soniga waxaan ku leeyahay, Nabiil wuxuu ku leeyahay waa lagu daydiya, waana run. Had maxaaba layga dayday? Gurigii madaxtooyadaan fadhiyaa, kii dalka haystaa baan hor fadhiyaa.
Waay.
Weliba sheekadaan liqi kari lahay.
Horta Liibano
Anigu see taa uma qaadan, aniga xadhig in layga daydiya uma qaadan. Nabiila, waad yacni meel dhow baad ka hadlaysaa. Walaahi oo bilaahi oo talee wuxuu doonaya inaan baqdoon baxsado oo arrinka la yidhaa waa Sacad Muse. Nin fog baan oo siyaasi ah, weliba 8 sano iga nabad sugid Ingiriisu dhigay. Cabdiraxmaan habeenkii waa aniga gurigiisa la fadhiyo, layma daydaynin. Halkaan deganayna waa lay garanaya, jabhad maan ahayn. Laakiin Cabdiraxmaan waxaanoo ahaa aya wuxuu doonayay inaan idhahdo Sacad Musaan ka baqanaya, dalkan ka baxay. Wax kale muu rabin. Iga baxna wuu ii odhan kari waay. Deetana dee isagaabaan la fadhiyey, dalka inaan uga baxuu doonayay. Dalkan maxaan uga baxayaa? Isagaa marti ku dee go'da yar buu ka yimiyey. Hadduu go'da yar ku noqon lahaa, anna waan dee Ingiriiskan kusoo noqon lahaa.
Horta si ay doontaba ha u dhacday, adugu arrintii halkaa markay marayso, horta wanagii berigaas hoos kelmadii ugu horreysay Muuse soo daaliiba ya kelmadii ugu horreysay ninkii horta yidhi halkan bay ahayd, annagii ilkaasay ahay. Qolkii labaadee la geeyeyna Caaqil Maxamed Faarax buu ahaa, nimankii ololaha ballaaran qaaday ee Muuse gooshaan u diraynaayo, Muuse u tegaysaayo, Liibaan baa la soo daynaya.
Saldhig laygama raacin, qaldanina. Saldhig lay wallaahi inaan saldhig layga raacin. Waxa layga raacay odaygu dalka inaan joogu diidanaa. Wax fahma.
Waay, markii dambe Liibaanow kelmad kale aad jirtay oo habeenadaas u caan baxday intii aad xilneed oo nidhi. Kelmaddaas waxay ahayd habeenaan ka hadlayey qolka. Kelmaddaas waxay ahayd kelmaddii aan idhi oo ahayd Liibaan isagoo Garxajis la xidhay, isagoo Cidagalaan uu soo bixi doona. Ya kelmaddii labaad ee haddana dee iyadoo tamlikadiya say qaarigu lahay, war miyaad sii faalisay? Saan kurdamay waan arkayey. Markaasaa haye, tii Ciraad sii faalisay shalay, tan kalena miyaad faalisay? Mee maanaan faalin, war sii falanqayna baan ku uri. Markaa Liibaana waa kii isagoo Cidagalaa soo baxay markii dambe moogtay. Ya markaa dee waxaan u sheegaynaa dadka ma faalina, waynu falanqaynaa. Sidii aanu sheegaynay baanay u dhacday. Liibaanoo macaaridana waynu arki doonaa baan halkaa kaga sii tegay. Weliba golaha Caaqil Maxamed Faarax waxay ahayd habeenkaa dambe. Liibaanoo macaarida, Liibaanoo ilaacadda bartiisii kaga haya. Wallaahi markhaatigii baan imka waanu leela joogin, markhaatiga waa furi lahaa. Liibaanoo halkiisii kaga hayo ilaacaddii ay ku socoto Ero ayaynu arki doonaa baa ku uri. Sidii baanay u dhacday. Liibaanoo maanta haddaba dee maanta wadda kaluun haynoo qaadinoo wadda rafee, wadda dhuxuleedka inaga ilaaliyo. Baashankaa ka fiirsada horta qoladiinanta xagga kaa u sii yaacaysa xisbigani waxa uu kusoo
Naga daa intii yarayda isxaaqnimada ee Cabdidheere.
Isagu
Ee Cabdidheere, war waa ina Cabdidheere oo kul war waa in yaro
Inaga hubsada, inaga hubsada caaqil.
Waa in yaro.
Yaanu sidii kugu noqon.
War waa in yaroo ina Cabdidheeraayo, ninkii Isxaaqa ina Cabdidheeraa telefoonka ugu jiro. Nabiile, wax weyn maaha. Waxa soo helaanu ku leenna.
Horta waxaan caddaynaya horta Liibaan.
Siciid laftigiisaba wadani buu weli rajo ka qabaa.
Balaa ka qabtay. Bismillahi raxmaan raxiim. Tiimka afraad baan anigu waxaan horta weliba wuxuu sheegay waa dhab. Anigu xoogaal baan ahaa, wax badan baan arkayey. Odaygaana ka dambeeyey filinka, waayo wararka noo soo gaaray anigu mar kastaba de wax noo soo sheegay intii u dhoweed Cire Muse Cabdalaysuun baa anaka wararka noo soo sheegi jiray. Maalinta oo Leyli baan waa guriga gaariga lagu soo dhigay, waa run. Anigii tiimkayga oo dhan baa tagay gurigiisa oon soo boqonnay, waan eegnay, control baa meesha sameynay. Liibaan baan isku xaalad ma fiicanta, way fiicanta, wax ma jirto, xaaladdu waa okay. Waa iska noqonnay mar alla marka noqonnay.
Siciid Laftigiisa waan ilaabay. Siciid laftigiisa laba saddex jeer baan iskaga hornimay aninkii Liibaan. Siciidu.
Marka waxaa jirtay mar alla marka soo noqono meelahayna, goobayna soo noqono, fadhiistamayna soo noqono, odayaal Ciise, odayaal Muse Cabdul baa noo imaada. Liibaan waxa wuxuu doonayaa mashruucii la siiyo, mashruucii baasboorada. Waa Liibaan mashruuca baasboorada waxba ku fali maaye, wax kale ma haysa. No jow maalin labaad.
Muuse ka qaato. Muuse haddaan mashruuc doonaya, Muuse hoobaad ii odhan lahay.
Okaada gashibe.
Taa horta Somaliland mid bay ku taqaanaa. Liibaan waxaasuu doonayay qofna ka qori maayo. Ilaahaygan ku dhaartay, Isaaq oo dhani way yaqaanaa. Waayo dee Muuse waxaan wax kasta ogolaa. Caarhabu 2 milyan siimaan laba iska qaataana. Eeg, marka waxba uma doono. Maxayna xaashigan aanan saaka waxba ka doonayn oo bal warayso Muuse Abakor iyo ina Xaashi. Liibaan waxma id weydiiyaa de waliya bilayga dhaqanka wax weydiinta Ilaahay ima barin, wax bixiya mooyaane.
Waxyaalaha badana marka nimaadaan soo noqdo, waxyaalaha noo kashifi jireen baan doonayna halka kashifo. Waa odayaashii weyn, waa intii u dhaweyd Ciro, waa afartii muscadale. Waa inanka maxaad ku haystaa imika le? Markaasaan wuxuu aniyo ninku odaygu wuxuu odaygu tago, wuxuu weydiistay Liibaan $2 milyan oo $2 milyan. Odaygu wuxuu ma haye, balsug waan waxaas Liibaan ma weydiisanaya, waxba ku fali maaye Somaliland.
Raanay anagu talabaad maxaa Cabdiraxmaan horta qofka 2 milyan weydiinaya markaad u gashaba wuxuu kornay bisaarad baa jirtay, xataa ka wax weydiinaya khajilaye iska day. Soo dal madhan baan qabtay, dal baaba'ay, waaba caan ereyguye.
Waanu la socnay markaas. Markaasaan maalin saddexaadaan timaada, markaasay dhahaan, no jow, ma ogta Liibaan maanta odaygii wuxuu weydiistay? Haye, muxuu weydiistay? Wuxuu weydiistay in la siiyo mashruuca Bancadde ee mashruuca Sallaxle ayuu doonaya in la siiyo, isaga qaato isa mashruucaasuu doonaya. War waxaan wax caqliga gala maahe, wax kale la kaalaya. Maalin afraad inoo imaada odayaashoodii, anigu uma tago, hoygayga imaada, meesheeda gaarka iga fadhiistaa. Waynoo imaada, no jow, Liibaan mataqaan maanta wuxuu dalbaday? Haye, muxuu dalbaday maanta? Maanta wuxuu dalbaday, odaygii ka dalbaday maanta in la siiyo magaranaysaa saddex mashruuci baasboorada. Wuxuu doonayaa xil ahaa tii ugu darneed ay iga naxdinta badneed ee aan u qaadan waayey inay wax khaldan yihiin la dareemay. Malalaya markay igu yidhaaheen Liibaan wuxuu ka dalbaday laba wasiir oo isagu u gaara oo u shaqeeya oo magaranaysaa oo loo magacaabo. Waar markaasaan wuxuu waa dacay, taas waa filinkii Hollywood weeyaan. Waa Liibaan waxaasoo midho ma dalbanaye, wax kalaa wadaane, bal wax caqliga kale noo imaado. Dee waxaan ku soo toostay un maalintii aan aragnay un maalintii ay loo talagalay xadhigaagina waxay ahayd maalintii la faray markaas jeefka ee Hargeysa oo dhan, askartii taalle oo dhan yaa loo kala tartamayey yaa in lagu soo xidho. Madaxtooyadaana ka soo baxday, meel kalena kama soo baxin, soo maaha? Iyo maalintii aad soo baxdayna waxaad igu dartay anagoo goobtii fadhina, war waxyaalaha mucjisooyinka leh oo caadiya iska fadhina oo nimadiina iska fadhiya, ayaa telefoon ordaya telefoonkayga soo galay. Hebel kula joogaa, hebel igu dhiib, hebel igu joogaa, hebel igu dhiib. Aniguna waa naxay, maxaa jira, maxaa problem, maxaa siri? Telefoonkii baan meel dad baa iga fadhiya, waa yar kac kac buu yidhi, telefoonka kac. Saan kacay, maxaa jira? Saan ku yidhi, Liibaan baa soo baxay iminka jeelka, jeel ka soo baxo. Haye, ciyaalkii xaafadii oo dhan masallaha iyo baastoodii qoryo qaybinaya. Waa wax caqliga gala maahee, nin hadda soo baxay baastoodii qori ciyaal ku qaybin maaye, yaa wax kale noo sheega. Hebel hebel iyo hebel hebel buu ku magacaabo ayuu huub iyo qori siinayaa, wuxuu doonaya inuu meesha fooda ka kiciyo. Arrintii wuu la cuntoomi waayey. Wax kan waxaan dareenay aniga shakhsi ahaantay intii tiimkii la socday waxaan dareenay inuu wax khaldan yahay xaggan iyo magaranaysa madaxtooyada kasoo baxay kasoo barqanayso buuqan iyo waxaan iyo magaranaysa iyo laanta amniga. Marka waa dad adigu aad kaa doonin dalkan kaa mustaafireen, laakiin way ku fashilmeen. Shicibkiina maanta reer Somaliland xaaqadana ka shufno way ka fursan weydeen. Liibaan dembi baa lagu haystaa, Ciraana eryaraya tiimkiisii buu koranaa, annaguna waan kashafinaa, waayo dulmigu Ilaahay baa naftiisa ka xarimeeyey. Nidaamka dee adarkiisaan iminka faashilka ee durbaba bilaabay, dadkii usoo tacbay iskabada kuwii wadankii joogay hadlayay, dadkii usoo tacbay dee waqtigiisa iyo taamkiisa soo siiyey, lacagtana usoo urun jiray, waa taa kala
Soo warka mooga ma haysin siduu u galay?
Moogaa baan aragnaa ninkii dhinaayee dee Hargeysa dhisay, abaalka u lahaa shacabkii Somaliland oo dhan siduu galay. Marka Ciro wuxuu noqday qof runta abaal qofkii taageera waa qof aan jirin. Anagaana fian ugu yaacnay, anuu ganacsata aan family ganacsata kasoo jeeda, waxbana uguma baahni. Waxaan dulmigana xamili kara waayo. Iminka Nabiilka maarata halkaa aynala fadhiya, fanabiilka halkaa ina fadhiya, dhammaantiin ma taqaanaan, laakiin anigu ninkaan qaano si fiican baa dhowr iyo toban jeer bay dhahay soo xidh, soo xidh.
Iminka waxay dhahaan Siciid lacag buu dalbanayaa, hunguri buu odayga ku dilayaa, lacag buu doonayaa, qofkii ay islaayaanba lacag buu doonaya.
Waa afarta najaasa ee musacadada.
Laakiin maalinta iigu darayd miyaad garanaysaa? Maalinta qosolka iigu darayd ina Xaashi lacagtii Yuhuudda laga keenay buu raba u ooyayay. Markii baa kursiga ka dhacay. Kofayga anoo cabaya kursi ka dhacay. Miyay soconaysaa uun?
Waxay
Dee annaga garanay baan idhi, xataa ma guddoomiyina miyaa la yidhi? Haa, ina Xaashi lacag buu doonayaa, waxba lama soo qaadin, walla inaga tahay. Halkaa markay maraysaan anigu ka hadhayba, hebel baa wax doonaya.
Waxaase aaminsan yihiin yani afartaa oo ka haraysa lacag bay doonayaan, lacag anu lacag ma baahnin, laakiin lacagtiina nagu duminaynaa, anii sheegnaa iminka. Anugu alxamdulilah Cirro waxaan ka yimi 1992gii dagaalkii sokeeye baan kasoo qayb galay, laakiin soo kan qaxoontiyo ku jira.
Waxa weeyaan danaystaha koowaad ee maanta shacabka ku dhex jira Garxajis Ciro. Waxaana jecel inaan shir Garxajis la qabto, loo yeedho oo lala xisaabtamo. Runta niyadda waan ka niyeysanaya shirka in deg deg loo diyaargaroobo, la idhaaho wixii lagu dhiibtay mee ilo 3 sano waxaa dheh 3 sano waa waxa weeyaan 36 bilood weeyaan. Haddaanu maanta mashaariicdeenu dhan aan ka madha dhalinay, wixii aan kusoo dooranay ka madha dhalinay, other generationkana soo socdana ku meel gaari maayo. Anagu ma nihin shimbiro hadhur loo daadiyo, ma fahamti? Hadday qolada Muuse Cabdale moodayaan adoo waxaan dadka lacagta kasoo guraysaan, ceeb miyaana ugu ahayn inaan maanta tiraahaan lacag?
Horta Miyaanan anigu ka jarsan ninkii lahaa dalka iyagu waxay doonayeen inaan dibadda joogo.
Liibaanow, kelmadda ugu la yaabka badneed ee tidhi ma taqaanaa?
Dibad Hee.
Iyadoon sii falanqayno nidhi Muuse waxa Liibaan waxa soo daynaya Muuse iyo Subeerow ayaa tiri waxaan u mahadnaqaya sii deynteeda waxaa ka shaqeeyey Muuse iyo Subeerow iyo Habar Jeclo, labadaa qabiil weliyo Muuse. Markaasay waxaan kula qalbada habeenkii dambe sii jabtay qolooyinkii lala burbi jiray. Sayidhi waryaale oo odayga kelmadda mee saldhigga ugu geyseen saanu nidhi damaya isku qalbi baanu ka hadlayno.
Allah, habeenkaa waa la muraaro dilaacay. Aan idhi habara walbana mahad
Kelmadii muraara dilaaca ugu weynayd be.
Waate waa lai sheegay, dal iyo dibadba waa laga baroorto. Markii aan soo qoray Habar Jecle kuma jirin beelweynta Habarawal sidii ay jeelka igu wanaajiyeen iyo sidii ay ii galeen iyo sidii ay qaybta weyn uga qaateen, mahadnaq baan u dirayaa. Yaa unbaa la yidhi. Ilaahay dadkii yaa buu keenay, wayna ahayd runtii.
Qalbadaa jabtay.
Damee way ahayd. Eeg, 14 sano dadkan u shaqaynaynay oo aan jeelkii noogu iman, madaxweynihiina na xidhay, inay Habarawal noo yimaadaan, Muuse Biixina idhaa ninkan waxba kuma haysto. Yacni dooda ugu weyn uu Muuse la meel walba la istaagay miyaa garanaysaa? Waxba kuma haysto. Dabagaluu soo qaraacay, markaasuu yidhi waa ninkaa waxba kuma haysto, waar aniga ima xidhnayna kaan abtiga u ahay. Markaasuu guddi kale ii soo faray, markaasaa jeelka laygu yimi, markaasuu yidhi shaqo kuma lihi Liibaan anigu. Markaasaa laygu ballamiyey taliyayaashii saldhig oo dhan. Markaasaa nin goba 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 Yoonis dhalay oo Bacad miyaa la yidhahdaa, taliyaha saldhigga.
Xasarbac, Xasarbac waa adeerkay.
Arbac.
Xasarbac.
Arbac, arbac, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Arbac, arbac.
Waa adeerkay.
Haa, waa inaan iminka hadiyad wanaagsan Arbac u geeyo. Arbac markaa ninkaasi waa
Waa adeerku.
Haa, ninkaasina si qiimale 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 u iila shaqeeyo, abaal bura wuxuu yidhi beerka ka ogsooni. Ninka abaal weyn baan u hayaa. Ma ihi dadkan intay jeelasha kasoo baxaan odhanayaa dadkan jeelasha intay kasoo baxaan dadkii xidhay u mahad celinaya, laakiin ninkaasaa goba oo Ilaahay subxaana watacaala gobonimada ku manaysta Ciise Muuse.
Anaa kuwa
Marka waa maalintan go'aanka ku gaadhay inaanan weligay siyaasad Habara wala aanan ka hor iman. Wuxuu yidhi ha ku waayin ruux gabay erey aanu kaa qaban. 14 sanaanu iseriyanay, kursiga isku eryanay, laakiin waa maalintan go'aan ku gaadhay in aan idhi waryaahe erey gaba dad goba ku weyda. Laakiin iminka aniga inta noloshayda iga harsan iyo carruurtayda waxaan faray inay Subeer Wal aanay siyaasadooda inay la shaqeeyaan ma inaanay ka hor imanin. Marka iminka maalintii aan jeelka ka soo baxay ilaa habeenkaa caawa, dadka ugu badan inuu wada shaqeyna waa Subeer Wal. Shacab, qurba joog, dibad, gudo, telefoonno, hadal wadawad, mashaariicda warka soo daaya, luuqa gala, kaa kala sameeya. Iyaguna markaasay ku waasheen Habar Walbu ka baqanaya u baqan misagaa Liibaanin baqdaba laandheere weeyaane. Misagaa sideedda reer Sheekh Saxaaq baanu ka baqan, maca Garxajiska ku dar maba baqdo. Ilaahay libiqsiga iyo cabsida Ilaahay maba barin. Shayga aanu Ilaahay i barin waa cabsida. Hal cabsaan aqaanaa, waa dhimashada iyo qabriga iyo aakhiro, intaasaan ka baqdaa. Marka aad xadiis iiga sheekayso, haddaad iminka iwaanidoo tiraa Ilaahay ka baqo aakhira, malaa waa runtiisaan odhanaya. Haddaad laakiin igu tiraa caawaan ku dilayaa, waan iska qoslaya, kaama baqanayo. Haddaad igu tiraa qabiil baa ku daydaya, kama baqanayo. Haddaad igu tiraa shaqsi baa ku daydaya, kama baqanayo. Laakiin haddaad i xadiisto.
Baqaya lahaa Maleeshiya iyo cid baad joogtay baqay 2019-kii.
Maleeshiya maanaa weligeyba tegey, waxay mudaharaadku mana arkayba.
Waa ninkan uu soo galay oo ninkii waa
Maleeshiya maana arkayba weligeyba, maanaa tegey Maleeshiya.
Ku soco, naga daawa qof dadka maryaaniga.
Meeda maba teginba Maleeshiya, inaan mar soo arkaa baan jecelaya. Marka cabsida Ilaahay ima barin subxaanahu watacaala, laakiin xagga diinta waa aad baan uga baqdaa, aad baan uga baqdaa. Habar Walna waa reer goba, aan idiin sheego, waa reer goba oo aad iyo aad iyo aad lafta ka goba. Maaha dad calool xun oo calool ku sidle, maaha dad qalbigoodu wasakhaysan yahay, maaha ciilqabayaal.
Waa dad walaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan intaan maanta ogahay aan.